Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday guluf colaadeed oo ka dhana xooga Gafaano kadib markii ay meel magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya aan sidaa uga fogeyn kana xigta dhanka waqooyiga gebi ahaanba ay la wareegeen shalay galaaba, oo axina sheegeen inay gebi ahaanba kusii siqi doonaan caasimada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba gulufkan colaadeed ee ciidamada makalakayaagu ay isu diyaariyeen iyo weliba colaadan oo la tilmaamayo inay kasii dari doonto gebi ahaanba xaalada deegaankaasi Amxaarada ayaa waxaa ka waramaya warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo ku tilmaamaya xaalad qalafsan oo gebi ahaanba ka dhalan doonta amaba usii siyaadi doonta gebi ahaanba dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamo aad u fara badan oo Eritrian ayaa xadka soo galay, waa xadka deegaanka Tigreega uu kala wadaago dhanka dalkaasi Eritrea, kadib markii ugu baaqay Getachew Reda inay gebi ahaanba qabsadaan deegaanka Tigreega isagoo dalka ka maqan. Waa sida ay wararkii ugu dambeeyey ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay tabinayse. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda ka taagan aan idhaahda ee dalka Soomaaliya kadib markii ciidamada dalkaasi Itoobiya ee ku sugan aan idhaahda deegaanadaasi Koonfur Galbeed ay bahdileen dad shacaba oo ku sugan Koonfur Galbeed. Haddaba bahdilaadaasi iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ka hadlin ayaan sidoo kale daaha ka qaadi doonaa hadduu Rabbi idmo. Khilaafkii u dhexeeyey aan idhaahde maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray, kaasi oo la tilmaamayo in aysan jirin cid dhexdhexaadinaysa oo quman. Waxaana moodaa cid walba waxay u geyso inuu haatan uu samayn doono ambaba uu qabsan doono. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka iyo maamulka Somaliland ayaan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhawow bal, Doctor Shide.
Waa dhawahay saaxiib.
Guluf colaadeed baa ka bilaabmay ee deegaanka haddii Eebahay kuusamo ogol yahay Amxaarada kadib markii nimankii Faanaha ay ku soo dhawaadeen deegaanada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Maaragtay gulufkan colaadeed waxaa ku dhawaaqday dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday saacad ka hor ayaa wasaaradda gaashaandhigga lagaga dhawaaqay dalkaasi Itoobiya. Gulufkan oo gebi ahaanba noqonaya mid lagu sheegay inuu maalmo kooban ka soconayo deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa cir iyo dhulba layskaga wacay inay qaadaan tallaabo culus oo gebi ahaanba ka dhana xoogagan Fano. Fano ayaa waxay weerar kusoo qaaday waqooyiga Addis Ababa iyo deegaano badan oo dhanka iyo caasimadda deegaanka Axmaarada dhaca ayay weerar kusoo qaadeen. Markay weerar kusoo qaadeen halkaasi, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa jab weyn ayuu ku gaadhay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wuxuu iskugu yeedhay gebi ahaanba saraakiisha ciidanka ee dalkaasi Itoobiya ee gaashaandhigga ayuu iskugu wacay dhammaantood. Markuu iskugu wacay wuxuu sheegay inay xaalad deg deg ah ay soo korodhay oo nimanku ay si fudud ay kusoo tallaabeen Shawa, ay si fudud oga soo tallaabeen ayna ku qabsadeen deegaana ama sidaa magaalada uga fogeen. Marka amar lagu sheegay inuu usbuuc ku dhow soconaya ayaa la bixiyey. Marka saaka waxaa bilowday weeraro aan kala joogsi lahayn oo ciidanku meel kasta ciidanka Itoobiya kasoo dhaqaaqay malaya saaka. Marka saaka waxaan u malayn inay qoladii faanadahay taarikh lama ilaawaana loo dhigi doono. Sidoo kale warbaahinta Oromadu waxay baahisay Shawa Robert meel la dhaho inay faanada uu saaka jabkii abid ugu cusla uu ku gaadhay oo ay ku hoobatay oo ciidanka dowladdu ay maaragtay ay cir iyo dhulba intay ka galeen khasaaraha gaadhay weligood ayna muddo dheer ayna iloobaynin. Marka deegaanka Axmaarada waxaa ka bilowday dagaal horleh iyo duulaan ee maaragtay culus ayaa ka bilowday oo maaragtay aan xaaladiisa ee la saadaalin karin ee meesha uu ku dambeyn doono. Waana xaalad aad u adag oo mar kale soo korodhay. Ee warbaahinta ayaa waxay soo jeedisay warbaahinta mucaaradka ee Oromada, waxay dhahay hadduu ra-iisul wasaaraha Itoobiya una nimankaasi ka hortegin faanadaha, waa inuu iscasila bay dhaheen si aan dalka u difaacano. Waxaa baahinaysaa warbaahinta Oromada ayaa baahinaysa oo le hadduu ra-iisul wasaaruhu uuna Nimankaasi si dhab ah ula dagaalamin oon dalka uun ka saarin, waa inuu iscasilo oo xilka uu ka dego. Marka hawshu way adkaatay, hawshu way adkaatay, dagaal baana bilowday. Gebi ahaana gobolka Axmaarada qiiqa iyo waxaa la maqlaya keliya waxaa waaye diyaaradaha jawiga hoose ku socda, ayadoo ogeyd maalinimadii shalay ahayd inay Faana ay baahisay inay diyaarad helicopter ah oo Baxardaar korkeeda inay kusoo riday, inkastoo dowladda markii dambe ay diiday oo tiri arrintaas waxba kama jiro. Haddana dagaalo horle ayaa curtay, uniformka la soo xidhay. Xataa corneylku waxay u badan tahay baa laleeyahay inuu maaragtay uniformka uu xidho oo furinta uu tago. Marka si nimankan loo fogeeyo, caasimadda looga fogeeyo, howlo culus baa bilowday, Fargodow.
Marka kooxdan Faano in dhawaalaba waa kuwii ka dagaalamahayay deegaanka Amxaarada, waa kii ka dagaalamayay ciidamada makalakayaaga iyo iyagu. Waxaad moodaa in haatan laga awood roon yahay oo ciidamadan hadda Itoobiyaanka ahe meesha lagu sii gurayo waxaa la yidhi waxay u badan yihiin qowmiyadda Oromada. Wax isbedel oo quman oo ay ka keeneen dagaalada ay kula jiraan xoogaga Faanana ma jirtaa la yidhi. Marka maxay kuugu muuqataa markii laisku soo xooriyo dagaalka, muxuu ku dhammaan doonaa baad is leedahay?
Dagaalka deegaanka Axmaaradu sidii la moodayay muna noqonin. Dee nimanka Axmaaradu markay ciidamo badan soo tababarteen, Eritrea ay kusoo tababarteen, dhalinyaradii deegaanka Axmaaradu ay si dhab ah ay dagaalka ugu beertay. Deegaanka Axmaarada laga iclaamiyey dagaal dowladda Etoobiya lagula jiro oo laskaga dulqaadayo Abiy Axmed. Dadku waxay islahaa si deg deg ah ay hawshu isku bedeli doontaa baa lalahaa, laakiin dee ra-iisul wasaaruhu waa nin askari ah, askariguna uu iska dhibaato badan yahay. Hadduu maanta hadda siyaasi ahaan lahaa, taa xaaladda dalka intuu u daneeyo ayuu iskaga tegi lahaa oo dhihi lahaa hawshu way adkaatay. Laakiin ninkan waa askari, horena waa u sheegay de Tigray buu horey ugu sheegay, ayagoo intay soo qabsadeen deegaanka Axmaarada Addis Ababa 100 iyo dhowr kilomitr u jira ayuu sheegay oo wuxuu yidhi haddaad Addis Ababa soo gashaan, anna xaafado kamid ah maan dhufays ka xidhanaya oo bahashu nabad ma noqonayso, idinkuna kuma nasanaysaan, anna tantu aan ka tegi ma aha buu yidhi. Marka Axmaarada tii tuleegun buu diray oo wuxuu yidhi inaan isla burburro oo dalkan isla dhammaado iyo inaad inigu qabsataan waa habeenkii xalaya ee tegey ayuu yidhi oo yuu horey u sheegay. Marka Abiy Axmed meel uma socdo. Abiy Axmed in la dilo iyo ina maaragtay si kale ee gacanta loogu dhiga mooyeen, nin tegaya una socdo inuu taga ma aha.
nin meesha ka tagaya
Ninkan muddo fog buu yuu xaadxaadhnay, waa nin da-yar, waa nin 40 jir ah. Marka wuxuu is leeyahay wiil ayniga ayaad oga tegi ama ninkaa da-weyn oo oday ayaad meesha uga carari ba, wax noocaasa ku jirta. Qolada Oromada la taliyaasha u ahana waa qola ayaguna macangiga qudhigooda oo intii ugu macangeysanayd soo urursaday oo dhammaantood dhahaya dee uga tegi mayn Axmaara kursigan Addis Ababa innagaa iskale. Hadday doonaan ha burburiyaan gobolkoodii oo Baxardaar maalin kasta ha gubaan oo ha baabi'iyaan, laakiin Addis Ababa looga tegi maayo Axmaar ay leeyihin. Marka waxaad moodaa qoladan Oromadu qorshaha ay qaateen ee Etoobiya waxaa waaye inay maamulaan, ayagu haystaan, ku amar taagleeyaan mooyeen, inayna qorshe kale ay ooga tagaan inayna haynin Etoobiya, ama ay rabaan ayaguna haystaan ama inay Etoobiya burburto lagu kala tago oo deegaankooda ay maaragtay ay marka ayagu ay u go'do unbay rabaan. Marka dagaalka Etoobiya adduunku waa uu ka quustay. Dowladaha hadda awoodda leh ama dowladaha dhaqaalaha ku bixiya Etoobiya sida Maraykanka iyo wax oo dhan dhowr jeer way la wada hadleen, intaasoo jeer bay soo farageleen, intaasoo jeer bay isku dayeen inay inqilaab ku sameeyaan, intaasoo jeer bay isku qorshayaalkan inay ku qanciyaan, waa la kari waayo korneylka. Marka adduunku wuxuu sugayaa oo keli ah meesha uu geeyo ayuu sugayaa, oo sababta waa ninkan aragtay badaha iska sheeganaya, waa ninkan aragtay berri iska sheeganaya, waa ninkan aragtay qorshaha dagaalka gudihiisa ka socda haddana ku kala dalka kusii furaya, waa ninkan maalin kasta kumanaan kun oo ciidamaha xareynaya. Dalkani wuxuu wajahayaa buu kuleeyahay dagaal weyn oo ka gudaha marka laga yimaado ku dalalka dariska inaan ka dagaalano, furmo horle aan furna ayaan rabnaa buu kuleeyahay, si dalka barwaaqa loo gaarsiiyo. Marka qorshihiisa dhan waa dagaal. Itoobiyana hawsheedu ma aha mid fadhida, mid sahlanna ma aha. Adduunkuna dee bal meesha lagu soo kala baxan buu fena. Qolada Axmaaradana way dadaalayaan hadda, ayago waxay islahayn intaa ka yar baad wadan ku qabsanaysaan, laakiin de waxay la kulmeen hadda caqabad iyo dagaal iyo ninkan hub iyo ciidan buu hayaa, wixii bay hadda la kulmeen. Marka waa kaa dagaalku.
Shida weli bal waxaynu ku dhex jirraa waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ee xaaladda gobolka Tigreegana waa ay karkaraysaa kadib markii ciidamo Eritreana ay isku teediyeen xadka ay la wadaagaan dalka Eritrea, aan idhahda deegaanka Tigreega ay kala wadaagaan dalkaas Eritrea. Eritreanka faraha badan ee kusoo qulqulaya, dowladba horta dowladday ka awood badantay way u awood sheegataa. Waa kuwanba hadda Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka unbaa laga karilaya, waa ka 24-ka saac kusii dhurdurdurdaynaya, Kolba ciidan horlon bay geli.
iska soo galaya.
Dowladda Soomaaliya hadliyo afka laga jifayno kuwo horle bay gelini. Marka ciidamadan hadda haddii eebahay kuusama ogol yahay Eritreanka ee galay deegaanka Tigreega ee isku ururiyay maxay ahaayeen iyaga?
Horta deegaanka Tigrayga xaaladiis way qasan tahay. Waxaa la dhihi karaa Tigray xaaladooda ma sahlana, mana ma ahan xaalad fudud ma aha. Tigray laba caqabadood ba haysata. Mid waa ciidamada Eritrea, midna waa siyaasadda arrimahooda gudaha oon midaysnayn oo kala socota oo si weyn isu haysa. Ciidamada dalka Eritrea saaka waxay ku waabariisteen ayaga oo jooga gudaha deegaanka Tigray, oo weli deegaano badan oo horey aan u haysan jirin. Xaggii dhankii ma aha ahaan jirtay markii hore ay gacanta ku hayeen qaybtii maaragtay dhankan dhulka lagu muransan yahay sida gobolka Raay oo kaleeto, ma aha dhulka maanta ay soo galeen. Maanta waxay soo galeen dhul hor leh oo Tigraygu ay gacanta ku hayeen, ay la wareegeen oo xoog iyo taangiyadoodii hubkooda qulqulaya ay dadka deegaanku ay ku waabariisteen. Gobolkan la dhaho maxaa la dhahaa Cirob oo xuduudka gobolka ku yaala ah, gebi ahaanba way la wareegeen gobolkaas. Ciidamada Eritrea iyagoo hubkii cuslaa iyo taangiyadii jiidaya oo calankooda gaadhiyada ka babanayo ayaa maanta lagu arkay deegaanadaasi. Ciidan yar oo Tigray oo halkaasi yaallay way iskaga soo huleeleen. Marka waxaad moodaa arrintan Eritreyaanku saddex qorshe isgarab boodaysa. Dad waxay leeyihiin Eritreyaanku waxay garab ka helayaan nimankan mucaaradka, nimankan aan dhaho hadda laga awood roonaaday ee Getachew Reda ayay garab ka helayaan, oo qorshe culus ayaguna qaatay oo inay Eritrea dhulka ay u gacangeliyaan ama Eritreyaba ay maaragtay ayaga ay maamusho iyadoo ku xumeynaysa kuwan kale ay hayaan ayaa u yaadha baa laleeyahay.
Getachew Reda.
Getachew Reda baa qoraal uu Twitter ku qoray wuxuu yidhi Eritreyaanku waa inay ammaanka sugaan buu yidhi deegaanka, oo dhulkaasi ammaankooda ilaaliyaan, welibana ay deegaano horle ay gaadhaan buu yidhi. Deegaanada horle ee ayna weli qaban waa inay qabtaan buu yidhi ciidanka dalka Eritrea si ay ammaanka u ilaaliyaan. Marka hadalka Getachew Reda waxaa loo fasiranayaa shalay magaalada Makele, caasimadda gobolka Tigray, qalalaasa ayaa ka dhacay. Qalalaasaha ka dhacay wuxuu ahaa ciidamo taageersan ninkii Gabrazion ahaa ayaa waxay weerareen xarunta dowladda kumeel gaadhka. Getachew ku maqnaa, saraakiil bay dabceen inay qabtaan, isna dibaddu jiraa.
Isaguna dibaddu jira le.
Way saraakiishu way ka badbaadeen markay way baxsadeen. Meeshay ka baxeen markay maqleen inay ciidamo badan oo huwan ah oo guddoomiyuhu soo diro hub culus inay kusoo wajahan yihiin. Ciidan yaroo ilaalinaya ayagu meesha way u baneen, way soo galeen, waxba qalab iyo waxbay qaateen, waddooyinka soo galan way xidheen, saacaday xidheen waddooyinka soo gala meeshaas oo laga baqay inay iska horimaad ka yimaadaan. Guddoomiyuhu inuu maqan yahayna way ogaayeen, waa ninkii Getachew. Marka halkaas qalalaasa ka dhacay, ciidamaha xataa isku gacan qaadi gaadhay. Kadib waddooyinka soo galo oo dhan guriga Getachew Reda ayaa la xidhay. Cabaar bay hawo cakireyd oo laslahaa ma maxaa lagu dhawaaqi doona, ma madaxweyne kalea la geyn rabaa, ma madaxweyne cusub ay soo wadaan kooxdan ciidankan. Wax magaalada dhan mar bay isku furto, buuq weyn uu ka bilowday gobolkaasi, xaaladiis way cakirantay. Haddana waxaa soo baxday inay ciidamada Eritreyaanku ay howlgallo bilaabeen. Getachew Reda uu soo qoray ciidamada Eritrea ammaanka ilaali. Marka Getachew Reda ma muxuu leeyahay ciidamada Eritrea hala wareegaan deegaanka Tigray oo dhan oo ilaa maqalaha soo galaan oo hana badbaadiyaan mukawada, oo waa gurmad u dirsaday oo ay xaggaasi amarka ay ka qaadanayaan, mise qorshe ayna ogeyn oo kalaa jira? Amase Gabrazion muxuu gacanta ugu jira? Gabrazion maalmihii ugu dambeysay dowladda Ethiopia aad buu ula hadlayaa la yidhi, telefoonno badan buu dirayay uu ra-iisul wasaaraha uu leeyahay gobolka naga qas baa ka taagan, ninka Getachew Reda naga qabta, midinkaa noo soo diray, haddayna taabacsanayn maad qabataan, kala qaybo weyn buu nagu hayaa. Ciidamadii oo intooda badan amarka diiday odayga Gabrazion ah, hadday amarkiisa qaadanayaan dhammaantood way xidhi lahaayeen, sababta ninka way xidhi lahaayeen, way ku kala jabeen ciidanku. Oo taliyahooda dhannaa ninkii Tadhasa maa la dhahay, ninkii muxuu ahaa, ninkii ku-xigeenkiisa u ahaa, ninkaas baa Getachew la socda. Ciidamada intooda badan ninkaas taabacsan waa TDF ta, iyaguna way diideen inay fuliyaan. Markii deegaanka Tigrayga kharib weyn iyo siyaasad iyo wareer badan ayaa ka jira, waxayna u badantay Tigray ku socdaan
Inay dagaalamaan.
Inay Tigray burburi doonaanba, oo Abina meel fudud uu ka qaadan doono, meel bannaan buu Abi ka qaadan doonaa, ayagoo isnacay, ayagoo isdaayey, ayagoo u kala saftay cadowgii, qaybna Eritrea u cararaysa, qaybna Abi u cararayso, meel bannaan ayaa laga qaadan doonaa. Welibana labay u kala jabi doonaan Eritrea, haddana meesha wax ku dagaalami doona Ethiopia ayaa ku dagaalami doona, oo qolo walba ay leedahay annaga qaadan doona. Sababto tahay meesha haddii lasfaham waa la heshiin, waa ciidamada ay diidaan inay hal nin ka amar qaataan. Ciidanka waxay leeyihiin siyaasiyiin baa tii soo heshiiyey, annagu ciidanka TDF baa nahay, ciidanka Tigray baa nahay, waan soo dagaalanay, gobolka waan xoreynay. Ethiopia haddii siyaasad ula noolaana siyaasad ka keena, haddii laga goyna siyaasad midaysan la imaadeen ciidankii. Ciidanku waaba ciidan aad moodid inay ka madax banaan yihiin madaxda dalkaas, idinkoo midaysan loo imaado amarna siiya, laakiin hal nin intaan u adeegno dantiisa ma fulinay leeyihiin ciidanku. Marka Tigray laba mid waa wala saddex bay noqon doonaan: inay Eritrea Ethiopia ku dagaalamaan iyo inay ciidanka Tigray la wareegaan oo TDF tu intay labadaba xidho Ay ciidanka Tigray sharciga gacanta ku qaadaan, ayagu xoreyn doonaan oo gobolkaasi ay weji kala gelin doonaan ayay u badan tahay. Marka xaaladda guud ee maaragtay deegaanada Tigray siyaasadeeda ma fiicno, indhaheeda aad bay u xun yihiin.
Waa gartay. Waxaanu bal u gudbi doonaa hadduu Rabbi idmo dalkaasi Soomaaliya. Waxaa jira ciidamo ku sugan magaalada Xudur ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna dadkaasi sameeyeen ama ciidankaasi sameeyeen bahdilaad 20 kiilo oo baasta ah iyo 20 kiilo ama 20 litar oo aan idhaahde maxaan ku dhahay saliid ah.
Saliida.
Waa jeerigaanka weyn dadku say u yaqaanaan 20 laha oo saliid ah iyo laba kaartoon oo baasta ah. Ileen kaartoonka baastaa waa 10 kiilo jeclahay, 10 kiilo oo baastaa ku jirta halkii kaartoonba.
Hay.
Ayay intay dad fara badan oo reer Xudura isugu yeedhan. Waa bahdilaadii adduunka. Horta saxaafadda adduunkoodil baa qaada dhigaysa.
Hay.
Waaba la yaabayba. Laba kaartoon oo baasta iyo hal jeerigaan oo saliida yay waxay u qaybiyeen dad uun, maxaan ku dhahay, reer Koonfur Galbeeda oo boqolaala haddii eebbahay kuusama ogol yahay oo magaalada Xudur ku nool.
Hay.
Ayagiiba iyagaaba ka daranba Itoobiyaanka, saf bay u soo galeen.
Hay.
Markaasaa bahashan yarta ee lagu cabo, bahashan yar biyaha laga cabo, bahashan yar biyaha laga cabo, maxaan ku dhahay, tan yarta aadee yaa maarata yaa
Ha. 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 Tan 20 tan yarta dee ahaa
seexada iyo waxaan dee maarata biyaha laga cabo dee intaa yay ugu qaybinayaan saliidda, waxay yay ugu shubayaan.
Ha. Ugu shubayaan. Hay.
Calaa ruuxna waxay siinayaan liliter ah, maya, nus liter baa loo shubahaya iyo wax ka sii yar oo saliida loo shubay, saliid caddi ah.
Hal litir shubayaan. Saliid ah. Dee maxal qofa cambuulo ku darsan.
Qof wax saasoo malaynayaa.
Hay.
Iyo waxay kaloo siinayaan iyo jeex baasta ah, dee hal baasta ahoo dee maarata nus kiilo baastay siinayaan.
Hal nus kiilo baasta. Hay.
Intiiba intay muuqaalo ka duubeen oo ay haddii bee kuusoo mogolay sawirro ka qaadeen, yaa waxaa laga soo daayay bogagii ciidamadu lahaayeen iyo telefishinka dalka Itoobiya
Hay. Waan gartay.
yaa laga soo daayay.
Hay.
Itoobiyaanka waxay leeyihiin war waxaanu dadba ma ahaba,
Dadkan baahan baan qabsanno.
maya dadkanu dadba ma ah, dad lihiin leh iyo dad dadnimo leh iyo dad la fahm. War waxaan waaba waxaaba la yidhi Soomaalidu sidaan sinba maana moodayninba.
Hay.
Horta reer Koonfur Galbeed Soomaalida way ceebeeyeen,
Hay.
wayna isbahdileen, wayna isbahdileen iyagoo 200 oo qoysa inay jirigaan saliida iyo maxaan ku dhahay laba kaartoon oo baasta in loo qaybiyo oo weliba lagu sawiro muuqaalo lagaga duubo.
Waan gartay. Way isbahdileen. Hay. Loo qaybiyo. Hay.
Horta waxa weeyaan dharbaxadaasi dharbaxa weyin bay ha
Dee Etoobiya adduunka rabtaa inay kaga gadato. Dadkan amnina waan sugnaa, waxna waan siinaa, waan quudanaa.
dharbaaxa weyin maarta iyo horta ummadda Soomaaliyeed ku dhufteen Itoobiyaanku.
Hay, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen. Hay. Hay.
Kolley arrimahaas oo idil iyo mas'uuliyaddaana kolley waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa oo laftigeedu ka gaabisay
Hay. Hay. Inay gobollada deegaanada gaadho.
inay bahashu dee qaabka u dhaqantaba.
Hay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa kolley qayb ka ah, waayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadday waa hore dadkan ay u tashan lahayen oo isu tanaasuli lahayeen, ciidamadan Itoobiyaanku kamayna dhurdurdurdeeyoon heerka mayna gaadhsiiyeen.
Hay. Hay.
Marka kolley waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, waana wax lala yaabay, waana wax hadda maanta warbaahinta Itoobiya idil dal iyo dibad meel kastoy joogeen way qada dhigayaan. 20 bal hal jeerigaan oo saliida iyo laba kaartoon oo baasta oo reer Xudur oo idil ay saf u soo galeen oo Etoobiyaan, haddana Itoobiyaanka ay ul bay u haystaan, haddana ul bay u haystaan oo ku kala horhayaan, way garaacahayaan.
Hay. Way garaacayaan. Way raata uga dhigayaan.
Laa ilaaha illa Axmed.
Hay.
Aduu dad jabay weligaa ma maqashay?
Dad jabay.
Dad jabay wey.
Hay.
Soomaalidu waa dad jabay oo lihiintii ka dhimatay oo wax walba ka dhimatay oo qabkii ka dhintay oo waxa weeyaan Ilaahay dulli saaray wey.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Marka ummadda Soomaaliya horta Ilaahay ha soo noole, hadda ma noole eh, horta Ilaahay ummadda Soomaaliya ha soo noole, ha soo nooleeyo.
Hay. Waan gartay.
Waxaynu bal dul tegi doonaa khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland waan tegi doonaa, laakiin Somaliland maxaa ugu dambeeyay?
Somaliland waxaa ugu dambeeyey maanta waxaa la aasay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Silanyo, ayaa lagu aasay Hargeysa. Waxaa ka qayb galay wufuud fara badan oo dalalka dariska ka kala yimid ayaa ka qayb galay. Waxaa ka mid ah dad ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo aroor hore halkaasi tegey, iyo wafdi ka horreeyay oo maalinimadii shalay tegey oo iyadana uu hogaaminaya Aadan Faarax oo heer federaal ah, oo Axmed Shidana uu la socdo, Maama Saxarla la socoto, nin kale asna uu arkaya Soomaaliya. Rag badan baa halkaasi tegay iyo wafdi ballaaran oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo. Duleedka Hargeysa iyo aaskaasi ka dhacay, ummad aad u tiro badanna way ka soo qayb gashay. Reer Somaliland waxaad moodaa Silaanye inay u yaqaaneen ruuxi siyaasi ruuxi ah, ama ninka ay dhahaan waa ninka keliya Somaliland hormariyey xagga horumarka iyo maaragtay amniga iyo Siilaanyaba dowlad kama dambaynin bay dhahaan reer Somalilanderku, inkastoo dad badan wax ka tabanaya jiraan. Marka deegaanka Soomaalida siyaasadiisu maanta xagga gudaha markaan ka fiirino aada uma fiicno. Mucaaradka qoraalo badan bay qorayeen oy leeyihin deeganka Soomaalida haduuna isbeddel ka dhicin waxyaabo badan ayaa dhici doona, oo ay leeyihiin dowladda Etoobiya way nagu seexatay bay leeyihin, Mustafa ayaa nagu fasaxday bay leeyihin dowladda Etoobiya, oo siyaasadda uu isticmaalayo siyaasad ma aha bay leeyihin shacabka deeganka Soomaalida maaragtay ay ku qanacsan yihiin. Nin mucaarad aha oo aqoon-yahan aha oo anumalan hadda ma garanayo professor waxaasaa loogu yeedhayay meelaha Addis Ababa jooga, qoraal dheer uu qoray ayuu yidhi maalmihii way soo dhammaadeen buu yidhi ay ganacsatadu ay deegaanka joogi lahaayeen. Ganacsatada wuxuu ku wada kuwa deegaanka haysta, kooxda deegaanka haysta, wuxuu leeyahay waa qolo ganacsata ah, dana reer magaalo ilbaxa, maaragtay hal turjubaan bay leeyihin, hal nin baa turjubaan u ah, halkaa turjubaan ayagii dowladda Etoobiya udhexeeyay Mustafa ka wadan turjubaanka. Waxaan dowladda deegaanka haysta oo dhan waa tamaamun, maxaa lihi, tadaamun maya, iyo kooxa qurbaha ka yimid oo baasabooro ajaaniba wata. Dowladda Etoobiya isma fahmaan. Marka hal nin oo intuu dowladda Etoobiya axmaari u qoro dharrag oo xafiis kasta gaadhsiin kara oo xogta dhabta deegaanka gudbin kara male. Mustafa bese axmaariga qora buu yidhi oo kuna hadla deegaanka dhan. Mustafa wax laga weydiiyaa marka. Mustafana inta isagu jecel yahay Etoobiya u sheegaa, waxaana wuxuu iska dhahaa waa wax dee meesha baan ku ilaalinayaa mooyeene wax fiican oon ku bedelaan waayey. Dad kaloo dhan Itoobiyaanka way neceb yihiin baa ugu sheekeeya Itoobiyada sare. Marka wuxuu leeyahay maalmihii dhalanteedkayd way soo dhammaadeen, kooxdanay waynala xisaabtami doonaan waxaasuu qoray. Kuwana aad bay uga xanaaqeen. Waa waxa ay maalmihii dhaweyto dhan u weerarayeen Addis Ababa, saraakiil hore ay usoo xirxireen, xataa qaybo kamid ah ay soo xirxireenba. Marka deegaanka Soomaalida siyaasadiisu waa iska kubad, waa iska kubadlaad.
Waa saas weeye, waan gartay. Dhanka kale bal haddii aan iyaduna dul taagno khilaafka u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaggee la kala maraya iyagana?
Waxaa la dhihi karaa dowladda federaalka iyo Jubbaland waa la kala adkaada la dhihi karaa. Ninkii Axmed Obaha inuu adkaaday hadda yaa horta caalansaara hadda isagaa wata. Qorshayaashii ay dowladda rabtay dhammaan way fashilmeen, midii Ceelwaaq, midii gudaha Kismaayo, eraboodadii baddaan soo dhex maraynaa, dhammaan way fashilmeen. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu iskugu yeedhay madaxda Jubbaland kasoo jeeday heer federaal ka tirsan oo dhan, inta ka agdhow ee la shaqaysa, oo Fartaag ugu horeeyo, Meandhow Xamse ugu horeeyo, Fartaag ku xigo, Khaalid ku xigo, ku kaloo wasiir ku-xigeen uu ku xigo, xildhibaano ay ku xigaan isaga taabacsan, waxoo dhan bu iskugu yeedhay. Madaxtooyaday yimaadeen, boorsooyin lacaga la qaybiyey. Wuxuu yidhi xal ka keena Kismaayo, Axmedona ka hortaga tashada. Horta iyagoo ila joogir bal nin walba waxaad haysa fikrad ah ee Axmed looga hortegi karo. Hawshu way qasan tahay, mucaaradka o dhan way qaylayaan. Waagu Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur, Farmaajo, Khayre, madaxdii oo dhan way qayliyeen. Waxay dhaheen waxaan ma aqbalayno, ciidamaan urursanayna, waan la dagaalamaynaa, waa inay Muqdisho ay ka bilaabatay dhaheen. Haddana waxaa laleeyahay Dani baa gogol dhigo Garowe imaadu yidhi, innaguna halkaasaan dowlad ku dhisaynaa, dowladda Soomaaliya halkaasaan ku dhisaynaa, madaxtooyada waan wareejinaynaa, waddanku ha lagu kala tago. Amison iyo gaal gaal dhalo dhan waxayna nahayna waddanka soo gala. Oday Xasanna dib u yar naxaa la yidhi, baasha dejiya ayuu baa la yidhi. Xasan laba qorshaa loo soo jeediyey, oo tan Jubbaland maaha, mucaaradka Soomaaliya laba qorshay usoo jeediyeen oo hadduu ku dhaqaaqo weli mucaaradka maehe, mucaaradka dhabta sida hadda nimankan is hayaan ma ahe, dad adu dee Xasan ka fikra duwan oon siyaasadna ku jirin yaa Xasan fikrado wanaagsan u sheegay oo Twitterka ugu sheegay, aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ah, oo lagu sheegay dalkan sida uu ku badbaadi karo, adna ayna sharafta kaaga dhici karin baa loo sheegay. Laba waa laba, mid waa mid baa la yidhi doorashada qof.
Horta qortan qoladan tidhi gar waanu ku dhisaynaa dowlad kale, ma Jubbaland iyo
Waa Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka o dhan oo isla socda, Sheekh Shariif iyo wax oo dhan, Farmaajiyo isla socda waay. Taa far Xasan Sheekh aad baa uga naxay oo midaas waa midda cabsida weyn gelisay in waddanku fowdo noqdo oo laba madaxweyne uu yeesho. Wuxuu leeyahay dee maxaa la doorasho qof iyo cod qaban buu leeyahay, dalkiina kama taliyey. Dee waxay ka dhigan tahay reer Muqdisho bis ay codanaya, an Muqdisho aan haystaa bay ka dhigan tahay. Dee dadka Muqdisho haysta annagoo meel kale haysana way jiraan, waan kaga dhawaaqi karna madaxweyne kaleeta Soomaaliya ay leedahay. Adduunkan markaas uu soo fargelin dee annaguna ciidan federaal waxaa ku dhisaynaa, adna Muqdisho ku dhis. Hawsha Xasan xaggaa uu ka naxay, ka gaabsaday.
Xasan markaa salku dhul ku dhuftay. Ila waa Haye.
Marka aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed ayaa Twitterka Xasan fariimo ugu reebay oo dalkan Siduu nabadda ku noqon karo asna in sharsi uga dhacin bay u sheegeen.
Mhm.
Laba daran mid, laba mid dooray dheheen.
Mhm.
Doorashada qof yaad codad qabanayso waxaad ku dhawaaqdaa asaga laga bilaabo ilaa Xamsi ilaa xukuumaddiisa inayna doorashadaa ka mid ahayn, ummad Soomaaliyeed u qabanayaan. Nin kastoo musharaxo Soomaaliyeed soo sharaxo dad annagu, laakiin haddaad nagu tuhumaysaan inaan shaati dhaleeg tolanayno, beri baan ka nahay. Taa wixii ka dambeeyana soo sharaxayna. Mid waa midaas fikradda loo sheegay, sababtoo dadku tuhum bay dadkan hadda qaylaya tuhum bay ku jira inuu shaati leeg tolanayo, uu rabo dowlad yar oo asagu leeyahay inuu soo dhisto. Ma fahanta? Wuuna meel marsa hadday mar bilaabtona isaga ku bilaabto mugta oo dadka codaynaya dad alla keeno oo la soo ururiya ay noqdaan oo kharashaantii loo soo qaybiyey barnaamijkaas.
Mhm.
Haddaad rabto doorasho qof iyo coda inay dhacdo, aduu beri ka ahu baa la yidhi. Haddaad rabto waa inay doorasho qof iyo cod dhacdo lagugu raaco.
Mhm.
Hadduu maanta Xasan ku dhawaaqo anu doorashada qof iyo codka la qabanaya kamid mii, xisbigayguna kamid ma ah, ummad Soomaaliyeed baan u qabanaya dhex dhigayaan, waa wax la gartay mogta.
Mhm. Taa muu yeelaye
Maya, taa waa ta loo soo jeediye lagugu aamini karo.
oo adigu kaba hadho, hay soo sharxin, hay soo sharxin.
Kaba hadhba ha isla soo sharixinba, doorasho qof iyo codood qabanayso adu kamid ba ha noqonin.
Haye. Haye. Haye, waa Xasan, haye.
Taa waa loo soo jeediyey in lagu aamini karo yay ka dhigan tahay.
Ko. Haye. Haye.
Dadku hadda tuhunkay kugu qaban waa inaad doorasho aad keliya aad qabsanayso waay.
Haye, waa qodob.
Midda kaleeto waxaa waaye inaad dib ugu soo laabato teendhadii, teendhadii inaad dib ugu soo laabato oo barnaamij axad qaramada la qoro, la dhaho maanta laga bilaabo teendhadaba ma jiri doonto, maanta ugu dambaysa bakhtiyaarnasiib madaxweynaha soo baxa waa inay nin walba laga saxiixo maamul goboleeda, Puntland laga saxiixo, Jubbaland laga saxiixo, dalku in doorasho qof iyo cod aaday, laakiin tani ay ugu dambayso, kulan dambe oo laskugu imanaya inuu jiro, guddi qaran oo loo dhan yahay la dhiso.
Mhm. Mhm. Ko. Mhm. Mhm. Haye. Waa. Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Maxkamadda dastuurkeedna la dhiso, waddanka inay meesha dowladnimo loo jiheeyo ayadana waa loo soo jeediyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intii o dhan jawaab muuna ka soo bixin. Aw dad aqoon-yahanaa Twitterka ugu reebay oo yidhi waa inta keliya Soomaaliya iskugu iman karto.
Ko. Isagiina muxuu leeyahay marka isagoo dishaa?
Isaga weli halkii buu taagan yahay.
Haye.
Tii marka Jubbaland baan usoo noqonayaa.
Mhm.
Jubbalandkii oo dhan buu iskugu yeedhay ee dowladda federaal ka tirsanaa.
Mhm. Mhm.
Waxaa mikrofoonka loo dhiibay Fartaag.
Mhm.
Waxaa la yidhi adaa Jubbaland, adaa Axmedo la soo shaqeeyey, adaa Kismaayo in badan joogi jiray, meesha ugu dhow ee maanta Axmedo laga saari kara Kismaayo noo sheeg ee boog ay u dhowdahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi anuu Axmed baan aqaanaa. Ninkaa wuxuu yidhi waa dagaalyahan, mana cabsado, mana cabsado,
Mhm. Mhm. Mhm.
xabad haddii lagu rido nagu rid, hal mid aan samayno.
Mhm. Mhm.
Sheekadan maxay dhacaysaa? Hadda tu dhacaysa maaha. Sheekadan waxay dhacaysaa habeenkii guddiga doorashooyinka Axmedo ku dhawaaqay.
Mhm.
Sheekadan dhacaysaa.
Mhm.
Waxaan sameynaynaa ciidanka federaalka Kismaayo jooga, federaal horta ciidan federaal oo dowladda Kismaayo jooga.
Mhm.
Kismaayo deegaano badan bay joogaan. Ciidanka Danab baa jooga oo aad u tiro badan, kuwii Maraykanku maalgelin jireen. Kuwaasi kama amar qaataan dowladda.
Mhm.
Nin Carab deeg dhaha waxaas haysta waa niman Maraykanka hoos taga,
Mhm.
Maraykanka hoos tagaan oo ayagu kuwaasi tirada dowladooda uguma jiro. Ciidan waxaa jira federaal oo waa dhowta la keenaad ogeyd oo howlgallada waagi dhowta nimanka barjeexa ay nimanka baabi'in jireen, ciidan gadaal laga keeno dowladda Soomaaliya howlgalla ka qayb qaadan lahay maad garan.
Mhm.
Ciidankii baa jooga Kismaayo, waxay ku xaraysan yihiin jaamacadda magaalada Kismaayo ku xaraysan yihiin.
Mhm. Mhm.
Ciidankaas waa 100 askari bas,
Mhm. Mhm.
laakiin waa ciidan dowladda federaalka toos ugu xiran waaye, toos ugu xiran waaye.
Mhm. Mhm.
Marka maxaa la sameeyey? Ciidankaa la soo wacay habeenkaas.
Mhm.
Waxaa la yidhi magaalada Kismaayo aroortii inaad ku waabaristaan baan rabnaa, boqolkiinaba ku afuuftaan, weli madaxtooyada toos u aadaan,
Allah, haye.
waxay inagu hor yimaadana aad sanka ka gelisaan. Markay bahashu bilaabato
Mhm.
mucaaradkii ayagana la wacay intaan marka kuwan lale habeenkaa waa laga saxiixay saraakiisha la jooga, waxay dhahay xabadda waan ridaynaa.
Mhm.
Go-aanka waa la wada qaatay. Muqdishoan telefoonka laga hagay. Mucaaradka la soo waca. Mucaaradka ogtahayba waa
Oo dhowr nin dee.
shan nin waaye, shan nin waaye.
Mhm.
Cali Raaga ugu horreeya, Cabdullaahi baa ku xigay, ninkii Nairobi ka tegi jiray, Dr. Cabdullaahi. Waxaa ka mid ahaa ninkii Cabdirasaaq, ninkii dheeraa, ninkan dheer yar lafta leh yaa ka mid ah.
Mhm. Mhm.
Sheekh Daahir baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin kaloo hebel Cali Dheere asna la dhaho, yaa isna ka mid ah oo mar dhow asna sharaxay.
Mhm. Mhm.
Ku kaloo asna maalin dhow ku dhawaaqay baa jiray. Adu rag kooxa waaye.
Mhm.
Raggaas waxay ku nool yihiin guriga Cali Raage.
Waa gartay.
Magaalada meel kale kama joogaan, Cali Raage marti u yihiin, gurigiisay joogaan.
Hey. Hey. Hey.
Ma fahantay?
Ma iska soo saaro.
Iska isagaa horboodaye.
Hey.
Marka maalin kasta gurigiisay shir ku qabsaan, guriga laftiisa, guriga Cali Raage degan yihiinba.
Mhm. Mhm.
Halkaas yaa maalin kasta kolba maamada la diraa la neef adhiga kac soo gad oo qal la dhahaa.
Lagu cuna kariyaa. Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka askar ciidan maxaad haysataan baa la yidhi idinka.
Mhm.
Aan meesha inala qabanay Axmed ka hortagnay. Nin walba dhowr xabuu sheegtay. Ninka ugu badnaaba 18 askari sheegtay inuu heli karo. Adoo askar 40 gaadhaysa yay heleen nimankii. Way dhaheen waa heli karaa. Markuu nin walba lix musharax waa 40 askari keenay ka hor.
Meesha waxba kuma hayaan.
Meesha waxba kuma hayaan. Habeenkii sidaa lagu kala seexday. Shalay aroortii waxaa la rabay xabaddu inay bilaabataa la rabay. Inay xabaddu bilaabato.
Oo ciidanka dowladdu ay qaadaan.
Ciidanka dowladdu ay bilaabaan, kuwana 40-kooda ay wacaan, ayaguna warbaahinta ay la hadlaan, magaalada dhan bacbac ay ka bilaabato, kuwa kale ay soo goostaan oo jaanis ka faaidaysanaya, baasha isku dhex yaacda dee. Dad kaloo caloosho shaqaysta yaal ahaan intay dhex boodaan ay qalaalsi magaalada sii geliyaan ama dibadbaxyo wax la kiciyaa la rabay. Markii Axmed xogta uu helay, iyadoon waagii baryin, waagii markuu saa u baryin, 100-kii askari saad waagu baa mid walba qori waa laga laacayba.
Meeshoodaa lagu tagay.
Waxaa loogu tagay ciidan si haraawa dowla soo daatayba. Nin walba qori waa laga laacay, waa la jeebiyey.
Ko.
Qoryi intii laga ururiyey yaa meel lagu xareeyey.
Ko.
Waxaa la halkaas xoolaha lagu qali, ma baxi kartaan, qori ma haystaan. Qori waa laga ururiyey 100-kii.
Waana lagu ilaalinayaa meesha.
Waa lagu ilaalinayaa.
Ko.
Ciidan baa la duldhigay, qoryihin waa laga ururiyey ba dee, maxaad ku dagaalami?
Waa ko.
Waagoo beryon iftiin oo geedka ninka la kala garan yaa qoryihii laga ururiyey.
Waa ko.
Dowladda horta markay soo hashay, saraakiisha soo wacday, waxay dhahan waa nala qabtayba. Xabadna ma dhicin. Annagoo jijifnin baa nalala dusha nagaga wada fadhiistay.
Hey.
Waaya mucaaradkaa la wacay. Mucaaradka waxay dhaheen markaan indhaha saa u kala qaadnay, shilkaha iyo dhashiikaha yaacaya waddada markaan aragnay, dee 40-kii nina markaa mayna haynin, waxay lahayn markay xabaddu dhacdo yaan u wici karnaa bay lahayn, mayna gacantooda ku jirin. 40-kiina maba haynaba.
Hey.
Derbigaan ka fiirsanayna dhaheen magaalada wax ka socda.
Hey.
Waxaa la yidhi derbiga ku fadhiisteen guriga derbi weyn bilaa la yidhi. Derbiga intay ku fadhiisteen gaadiidkii iska daawanayaan baa la ciidanka dowladda ee Jubbaland meesha socda iyo daawanayaan baa iyagoo daawasho u yimid.
Hey.
Waa mucaaradkii.
Marka meesha waa lagu kala adkaaday.
Meesha way aamustay shib.
Hey. Hey.
Xasan arrintii markay fashilantay dib baa laskugu soo noqday. Meesha waa Villa Soomaaliya joognaa mogtahay. Dib baa laskugu soo laabtay. Xasan wuxuu yidhi Axmed faraan ka qaadaynaa, xabad kuma ridayna, hays doorto. Markiis doorto kadib yaan wada hadal gelayna.
Waaga.
Hadda halkaasay maraysaa. Axmed laga aamusa hadda wax xabad kusoo riya hadda wax xalaashada.
Hey.
Hawsha halkaasay aad ya.
Wiiloogoy, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena sii shargareeya. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.